Xafladdan Ilaahay beytkiisii ka dhacaysa, Ilaahay kalaamkiisii subxaana wa tacaala arda dhammaysay lagu maamuusayo. Waxaan salaamaynaa dadka ka soo qayb galay dhammaantood, qofba maqaamka uu leeyahay baan ku salaamayaa. Intaa ka bacdi, sida hadda aayaddii aan akhriyey, Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa oo Qur'aanka, Ilahay wuxuu leeyahay: qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum, waana idinka timid Ilaahay xalgiisa subxaana wa tacaala, mawcido iyo hanuun iyo naxariis dadka mu'miniinta. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi falyafraxuu. Ilaahay fadligiisa waa Islaamka waa lagu fasiray, raxmadana Qur-aanka lagu fasiray. Abu Saciid Alkhudri asagu wuxuu leeyahay fadlullaahi waa alqur'aan waraxmatuhu an jacalana min ahlihi, Ilaahay inuu naga dhigay ahlkii Qur'aanka. Marka waxaan aada ugu faraxsannahay oon la farxaynaa ardadan wujuuhdan quruxda badan Ilaahay kalaamkiisii xifdiya subxaana wa tacaala. Waxaa kaloon u ducaynaynaa macallimiintii juhdigaa soo bixiyey. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu, waxaa idinku khayr badan qofka Qur-aanka intuu barta dadka sii bara. Abu Cabdiraxmaan Assulami xadiiskaa markuu akhriya wuxuu dhihi jiray: hada aladii aqcadanii maqcadii hada. Xadiiskaasaa halkaa i fadhiisay masaajidka Kuufa. Waxaa la yidhaahdaa 40 sano in ka badan buu dadka Qur-aanka ku barayey. Bishaaray waxay u tahay macallimiinta Qur-aanka dadka Qur-aanka baraya, duruuf kasta ha haysato, dhaqaalo la-aan ha haysto, wax kale ha jiraan, fadliga iyo wanaagga iyo khayrka ay leeyihiin Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ay ku leeyihiin, haddii niyada ikhlaas laga dhigo, Ilaahay dartii subxaana wa tacaala loo baro ardadii Qur-aankii. Waxaan leeyahay ardadan Qur-aanka dhammaysay, insha Allahu tacaala Qur-aanka waad dhammaysteen maanta, laakiin waxaa laydinka rabaa inaad sii wadaan, ilaalisaan xifdigiisa, tafsiirkana aad barataan. Waxaan jeclaan lahaa madaarista dhan in lagu soo kordhiyo, ardadu hadday Qur-aanka dhammeeyaan in tafsiirka Qur-aanka loo bilaabo, iyagoo qiraa'aadkii iyo tajwiidkii iyona loo wadayo. Maxaa dhacay? Ardaygu markuu Qur-aanka macaanidiisa iyo tafsiirkiisa u barto, wax badan baa noloshiisa iska bedelaya. Kalaamkan uu xambaarsan yahay qiimihiisa ayuu garanayaa. Marka insha Allahu tacaala taasna waan soo jeedinayaa. Magaaladan aan joogno waa kii sheekhu hadda ka hadlayey. Sideedaba qofku nimcooyinka Ilaahay waxay u badan tahay dadku nimcada inay ka dhigtaan shay caadiya, oo nimcada ay caadi kula noqoto oodan wax weyn u arag. Wixii la soo maray iyo maanta waxa la haysto, waxaa la rabaa qofku inuuna qalbigiisa inuuna ka bixin. Saxaabada Nebiga sal lla alay slam Ilaahay wuu ku mana sheegtay: wadkuruu id antum qaliilu mustadcafuuna fi lard takhaafuuna an yatakhatafakum annaasu faaawaakum waayadakum binasrih warazaqakum min alayibaati lacalakum tashkuruun. Marka nimcooyinka Ilaahay waa nimcadan Qur-aanku ay ka mid tahay oo amnigu uu ka mid yahay. Walaalayaal, waxa aad u qiimo badan weeye, waa inaynu qalbiga ku hayno oon Ilaahay ugu shukrino subxaana wa tacaala, qalbigana kaga shukrino, afkana ka sheeg sheegno nimcada Ilaahayna. Wa amaa binicmati rabbika faxadis. Iyo in la ilaaliyo. Ilaalintaa waxaa ugu horreeya amniga, in amnigana ilaalino, walaalnimadeenna ilaalino, isjacaylka iyo ukhuwada Islaamka la ilaaliyo baa loo baahan yahay. Dad muslixiina inaynu noqonno oo islaax iyo wanaag ka shaqeeya, dantooda caamka ilaalino. Danta caamka waxaa ka mid a masaajidda, wadooyinka, dhulka dowladda, waa masaalixda caamka ummaddu iska lahayd. Qof kastoona ogow, maslaxadda caamka markaad ilaaliso yaa taada khaaskaa helaysaa. Inta maslaxadda ummadda, danaha guud ee ummaddu maqan yihiin, taadii gaarkaa heli maysid. Ilahay waxaan ka baryaynaa jala jalaaluhu ardada inuu Qur-aanka Allah ku anfaco, waalidkood sabab inuu Ilaahay uga dhiga inay jannada galaan,